Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay. Marka gaalnimadii waxaa laga yimaado, abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ka koowaad nebigu wuxuu ku tilmaamay mulxidun fi lxaram, mid dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisi. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi, saddexda Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida, buu nebigu tilmaamay, mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyadda inuu wado, dhaqamadii diinta ka soo horjeeday.